Dibaddiyo gudahaba danjiraha umigano dagnaanta ogolayn baale, ogolayn baale, dagnaanta ogolayn baale. Aad baan ugu faraxsanahay in Ambasador Idris uu xorriyaddiisii isagoo helay oo caafimaad qaba uu Ilaahay noo soo celiyo. Runtii markii la xidhay aad baan uga xumaaday. Waxaan is war meesha dawlad hagaagsanne kama jirtay bile ninka ay galaafataa. Deedna waxaan isku day bal inaan war iyo xog ka helo. Runtii markii aan xogta aan helay si fiican aan helay oon cartaan la soo hadlaya, aan niman badan oo Dir iyo Daarood baan la hadlanayna, war ninkaan noo raadiya, ninkaas yaanu ninkaas meel shuu ku xidhan yahay. Runtii wax lagaga talagelina la garan maayo, meesha dawlad hagaagsanne kama jirtee bal warkiisa doone ayaa qalbigu noo qaboobay. Maanta markaadna soo gaadhayna waa nooga sii farxad badan tahay. Hees ba ahayd waa su'aal da'weyne dalka.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal dhex maray ciidamada dalka Jabuuti ee ilaalada xeebaha dalkaasi Jabuuti iyo xogaga Xuutiyiinta. Xogaha ayaa sheegaya dhimasho iyo dhaawac inuu jiro. Xogagan ayaana hubka culus isku adeegsaday ayagoo ku dagaalamayay doomaha dheereeya ee dagaalka ee ciidamada xeebaha ilaaliya adeegsada. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ka taagan gobolka Salal iyo gobolka Awdal, iyagoo maamulku ay ku eedeeyeen kooxa ay ku sheegeen qaswadayaal ah inay dabada ka riixayaan deegaanadaasi inayna nabad noqonin, maamulkuna ay u taagan yihiin xasilinta deegaankaasi iyo sidayn dadkaasi walaalaha ayna mar kale una dagaal uga dhex dhicin. Maxamed Abiib oo xildhibaanka laga soo doorta Borama ayaa si weyn u soo dhoweeyey nin ay Somaliland ku sheegtay inuu yahay safiirka dalka Yemen oo dhowaan halkaasi lagu afdubtay. Ayuu Maxamed Abiib waxa uu sheegay in Dir iyo Daaroodba iyo Hawiyaba loo diray ninkaasi sidii loo soo dayn lahaa. Waxa uu yidhi cid aanna u isticmaalin ma leh, Somaliland oo keliya ma soo daynin, Somalilander keliya uma istaagin, ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa u istaagay biri oo ninkaasi baadigoobay, ninkaana raadiyey xabsiga uu ku jiro, isagoo sidoo kale sheegay inayna Yeman gebi ahaanba wax dowladah ka jirin noocay dooniba ha ahaatee. Arrintan ayaana lagu sheegay inay mid noqon karto ee Somaliland cawaaqib xumo weyn ay kala kulanto. Sidoo kale Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayay xiisadoodu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni muuqaaladii dhowaan baraha bulshada sida xooggan u galay ee ahaa in lasoo qaqabtay ciidamadii maxaabiista ay aada u daraayeen ayna aradnaayeen, kadibna dhar loo gaday. Arrintii ayuu Saciid Cabdulaahi Deni cambaareyn weyn kala kulmay, wuxuuna ku amray gebi ahaanba xoogagii warbaahinta ee barnaamijyadaasi duubay iyo saraakiishii goobjoogayaasha ka ahba muuqaalada in meesha laga saaro, ayna Puntland ay kala kulantay dhaleecayn weyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu kulan saacado ka hor ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo Xamse Cabdi Barre uu hoyga uu Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho uu booqday uuna kala hadlay sidii doorasho heshiis lagu yahay Soomaaliya looga qaban lahaa, maadaama isfahan waaga siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka Soomaaliya uu marbaa marka ka dambeeya aada usii kordhayo. Sidoo kale xogaa ayaa sheegaya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in ay quus ka taagan yihiin la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ku doodayaan inay ka guurayaan Soomaaliya haddaan la helin dowlad la shaqaysa xafiiskaasi, ayna ayagu ay u joogaan dhexdhexaadinta iyo sukeenidda saamileyda siyaasadeed ee kala aragti duwan iyo amniga Soomaaliya inay qaybtooda ka qaataan. Laakiin hadda waxay ku doodayaan waqti xaadirkan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay waxyaabihii ay usoo jeediyeen dhammaan ay garafka u daruurtay, aynan iskaga baxayaan hadday shaqooyinkoodii la tixgelin waayo. Waa sidaa xogaha ka imanaya halkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa xagga amniga fasahaadka uu aada usii kordhaya marba marka ka dambaysa, iyadoo la arkaya dhalinyaro aada u tira badan oo baraha bulshada isticmaasha oo ku hadaaqaya ama ku hadlaya waxyaabo anshax xumo ah oo gebi ahaanba cunsurka Soomaaliga isir u ahayn. Arrintaas oo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan boolisku, ay si weyn ugu daba jiraan xogaga fuxshiga ku dhex wareejinaya caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray barnaamijka sheergareeya meel fogna gaadhsiiya. Hallayigtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsana. Xogaha naga soo gaarhaya dhinacaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya inay ciidamada ilaalada xeebaha dalka Jabuuti iyo kooxa Yamaniyiin ah ay halkaasi isku wajaheen, aynana isweydaarsadeen hubka darandooriska u dhaca. Xogaha ayaa sheegaya kooxuhu inay kala jiiteen dhaawacyo iyo dhimasho inay kala qaateen, khasaaraha hantiyeedna uu jiro, iyadoo sida aan ogsoonahay xogaga Xuutiyiintu ay baryahan dambeba ay Badda Cas iyo Baabulmandab labadaba ay ka wadeen duulaan iyo weeraro joogto ah oo ay ku qaadayaan maraakiibta u kala gooshaysa caalamka ee halkaasi maraysa. Xuutiyiinta ayaana dhowr jeer oo kala duwan weerar culus geystay, sida maraakiibta sidata calanka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo ugu yaraan laba markaba ku burburiyey baddaasi. Welina ay doomo dheereeyo oo dagaal oo hub culus ku rakimay ay halkaasi baadigoobayaan. Dowladda Eritrea ayaana dhowaan ku dhawaaqday in loo baahan yahay dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo dowladaha kale dhammaan ay qusaysa amniga badda inay isku xil saaraan isuna xilqaamaan si ay maaragtay ammaanka badda loo ilaaliyo. Haddii kale dunidu ay dhammaanba go'doon iyo gaajo iyo macluul ay ka dilaaci doonto. Xuutiyiinta ayaana lagu eedeeyey inay ka badbadinayaan arrimahooda maaragtay dhinaca biyaha, aynana doonayaan inay cabsi ganacsiga ay ku abuuraan, ayagoo gantaallo balastigaha isticmaalaya iyo digniiniyo fariimo kala duwan iyo xidhiidho la sameynaya maraakiibta ganacsi ee halkaasi maraya. Somaliland ayaa ka hadashay amniga sii xumaanaya gobolka Awdal iyo gobolka Salal, iyagoo sheegay inay kooxo qaswadayaal ah ay dabada ka riixayaan colaadda. Somaliland ayaa waxay leedahay kooxaha dhanka beelweynta Ciise Weyne ka soo jeeda ayaa ka imanaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ay yimaadaan ayay fawdo ka kicinayaan, kadibna way ka laabanayaan bali halkaasi. Somaliland ayaana leh dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhibaato ba'an lagu haya kontarooleynin da'yarta kasoo tallaabaysa dhinaca iyo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo wada ogsoonahay inay beesha Ciise Weyne si weyn loogu xadgudbay laguna duulay gebi ahaanba cirdigoodii iyo jiritaankoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodiiba ay Somaliland dulam weyn ku haysay. Haddana sidaa ay tahay Ciisuhu mayna gabanine bannaanka ayay keeneen dareenkooda ay qabaan. Isku horimaadyo hore ayaa dhacay, dhimasho iyo dhaawacyo badan ayaa horey u dhacay. Welina waxaad moodaa nabadan caga fiican ku taagnayn inay deegaanadaasi kasii wiswislaynayso. Sidoo kale Maxamed Abiib oo ahaa xildhibaan laga soo doorto magaalada Boorama ama gobolka Awdal ayaa warbaahinta mar ula hadlayay waxa uu sheegay ninkii ay Somaliland noogu magac dartay inuu safiirka Yeman ahaa ay wuxuu sheegay soo dayntiisa inayna Somalilander oo keliya ayn ahayn, Dir iyo Darood iyo Hawiyaba ay u istaageen si Soomaalinimahana ninkaasi lagu soo daayey. Gebi ahaanba kooxihii goobahaasi ka shaqaynayay ee lahaa maaragtay Yamaniyiinta noocyadooda kala duwan ee isku haya dhulkaasi Yeman inay dhammaan xidhiir lala sameeyey si maaragtay jaaliyad ahaanna lagu soo daayay. Uunaga mahad celinayo qof kasta oo Soomaaliya oo maaragtay arrintaasi wax ka geystay ayuu sheegay xildhibaanku inay u mahad celinayaan, marnana ayna guushaasi iyo soo daynta ninkaasi inuu xorriyadiisii dib u helo, deegaanadiisii iyo dadkiisina dib ula madooba inayna cid sheegan kartaa marnaba ayna jirin buu yidhi xildhibaanka hadalkiisa. Ayna kooxaha xagjirinta ama xoogaga ee maaragtay cunsuriyiinta ee Somaliland ka howlgalay ee Soomaali diidku ay si weyn u dhibsadeen, ayagoo ugu arkaa inay Somaliland diblomaasiyad iyo siyaasad ay ninkaasi isticmaashay ay ku soo daysay, xorriyadiisiina ay dib u siisay. Dhinacaya haddaan tagna magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku booqday, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, amniga, doorashooyinka iyo sidii laysula jaan qaadi lahaa ama wax heshiis lagu yahay Soomaaliya ay hore ugu sii socoto loo yegleeli lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaana si lama filaana u tegay hoygaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana la sheegay shir muddo dheer qaatay inay ka wada hadleen, inkastoon wax war saxaafadeed laga soo saarin. Haddana sidaa ay tahay warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa baahisay inuu kulanku dhacay bacda maqrib habeennimadii xalay ahayd inuu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiisadoodu marbaa markaa ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo maamulka Puntland ay la kulmayaan cambaarayn weyn oo ninaba caadi hayn oo uga imanaysa dhinaca dagaaladii iyo weeraradii ay ku qaadeen kooxihii BSF ee ina Diyaano uu hogaaminayay ee ka amar qaadanayay dowladda federaalka Soomaaliya ee Ku fashilmay iska caabinta inay iska caabiyaan maamulka Puntland ayaa haddana cambaareyn weyn oo ah inay maamulka Puntland ay dagaal iyadoon dhicin ay weji dagaal u yeeleen gebi ahaanba goobihii ay hubka bililqada ka qaateen ama dagaalkii loogu magac daray fadhi ku-dirirka, inay hanti ay boobeen ay dad gaar ah lahaayeen. Gebi ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaya khalay barnaamij sii sheergalay meel fog la gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.